Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alaxzaab baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 55 ee min suurati Alaxzaab. Allah wuxuu yidhi: laa junaaxa calayhinna fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihin. Laa junaaxa calayhinna, dumarkii wax dembiya kuma qabaan, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood hadday u soo galaan ay ka xijaaban waayaan dembi kuma qabaan. Walaa abnaa'ihinna, inamadoodu hadday u soo galaan oo ay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa ikhwaanihinna, walaaladood hadday u soo galaan oo ay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihin, inamada walaaladooda ay dhaleen hadday ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Waa inamada marka ay u yihiin eeddooyinka ruma ay u yihiin. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablaha ay walaalaha yihiin inamaday dhaleen hadday u soo galaanna dembi kuma qabaan. Waa kuwa habaryarka ruma ay u yihiin. Walaa nisaa'ihinna, dumarkoodu hadday u soo galaanna dembi kuma qabaan. Oo dumarkii muslimaadka ahaa iyagana markaa inay ka xijaabtaan waajib kuma aha. Walaa maa malakat aymaanuhunna, kuway midigyaalkoodu hanatay ee addoommadooda ahaa haddii marka ay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Intaa midnaba inay ka xijaaban waayaan min waraa'i xijaab ay ka weydiin waayaan ee ay toos ugu soo galaan oo ay ka xijaaban waayaan oo iska qarin waayaan dembi kuma qabaan. Wattaqiina allaha, ka baqa Allah, ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaa kulli shayin shahiida, shay walba ilaahay mid og ayuu ahaaday. Markaynu soo aragnay aayaddii hore aynu ku soo aragnay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, oo markaa ragga mu'miniinta ahi ay wax weydiisanayaan zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dan oo kale ay weydiisanayaan, inay teed dabadii iyo xijaab dabadii ay wax ka weydiistaan. Markii ilaahay saas soo sheegay baa waxaa la tilmaamayaa inay iyagu maxaarimtu sidaa ka duwan yihiin, oo aan la odhanaynin dumarka nebiga sala allahu aleyh wasalam xataa maxaarimtoodii kuwii aan gayaanka sharcan u ahaynna way ka xijaabanayaan inaan la odhanayn ayaa laynoo tilmaamaya. Arrinkaa lasii caddaynaya. Markaasaa laynoo sheegayaa aabbayaashood iyo markaa walaaladood iyo inamadoodii iyo kuwii ay markaa eeddada ruma u ahaayeen iyo kuwii habaryarka ruma u ahaayeen iyo dumarka muslimaadka ah iyo addoommaha iyagu ay leeyihiin, intaa midnaba inaynay ka xijaabanayn. Saasaa laynoo sheegaya. Sidaas ayaa markaa laynoo sheegaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay isweydiiyeen maxaa loo sheegi waayey adeerka iyo abtiga, maxaa loo sheegi waayey? Aayaddii suuratu Nuur lafteeda kumay iman oo lama sheegin adeerka iyo laguma sheegin abtiga laguma sheegin. Marka sababta loo sheegi waaye waa maxay? Laba taabici oo Cikrima iyo Shacbi ayaa waxay yidhaahdeen sababta loo sheegi waaye waxa weeyaan waxay u sifaynayaan inamadooda. Hadday hablihii marka ay adeerka u ahaayeen ama abtiga u ahaayeen ay arkaan cawradoodii, waxay u sifaynayaan inamadoodoo gayaan u ah hablahan ayay u sifaynayaan. Markaa si aan taasi u dhicin ayaan iyaga loo sheegin. Marka macnaheedu waxay tahay iyagana ixtiyaatan waa inay isaga qariyaan, saasay u wadaan. Laakiin warka noocaasa jamaahiiru ahlicilmi may marin. Jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan wejigaas may marin. Waxaanay markaa yidhaahdeen waxay la mid yihiin kuwa la sheegay la mid yihiin, kuwa la sheegay ayay la mid yihiin. Culamada qaarkood waxaabay yidhahdeen aabbaaday markaysagaa soo gelayaan oo ab waxa weye waa layskaga magacaabaa, qur'aankana waa ku soo aroortay adeerkii in aabbayaasha lagu darayna qur'aanka laftiisa waa ku timi. Oo Ismaaciil wuxuu markaa u ahaa adeer, wuxuu ahaa Yacquub buu ahaa. Haddana markii la sheegayay aabbayaashii waa lagu daray. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Suuratulbaqara waa tii ku timi. Amaa calimta ana cama arajuli sinwu abiih. Laakiin calaa kulli xaal cadamulfaariq inay taa fiican oo la yidhaahdo kuwa la sheegay iyo kuwa aan la sheegin mar hadday maxaarimtii wada yihiin wax faariqoo farqigo muctabaro u dhexeeyaan jirin. Waxaana caddaynaya markaa adeerkii inaanay ka xijaabanayn xadiiska saxiixa ku sugan ayaa u daliila. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa waxay u sheegtoo tidhi, yacni Aflax oo akhaa Abilqucays ah, ninka Abilqucays la yidhaha la walaal ah, ayaa iga idan dalbay. Ina Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu. Waa iga idan dalbay, anna uma idmino, uma oggolaan inuu soo galo. Dabeedna wuxuu igu yidhi adeerkaa baan ahaye, ii oggolow inaan kuu soo galo. Markaasaan waxaan ku idhi bay tidhi, yacni walaalkaa ima nuujine, Waxay nuujisay markaa ooridiisa, xaaskiisa, bimacnaa haweenayda uu qaba ay nuujisay, walaalkaa ima nuujin, walaalkaa ima nuujin. Marka mar hadday caynkaa tahay ha ii soo gelin. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iidan lahu fa innahu cammuk. Saxiixaana ku sugan yihi. U idan, adeerkaa weeyaana u idan, fii saxiixi Albukhaari, adeerkaa weeyaana u idan. Marka xadiiskaasaa markaa caddayn, idaa jaa'a alasar batala anadar. Mar haddii xadiiska nebigu markaa u caddeeyey, Shacbi baa sidan yidhi iyo Cikrimaa yidhi uma baahnin. Waxay noqonaysaa marka waxa weeye sida xadiisku sheegay in la raaco, saasay noqonaysaa. Marka kuwa la sheegay la mid yihiin, xadiiskaasaana u daliila. Adeerkaasina wuxuu ahaa weliba adeer xagga markaa radaacada iyo naasnuugga ah ayuu ahaa. Ka nasabkii dee waxa weeye waa ka sii awlaysan yihi, ama bicibaara ukhraa waa la mid, wallahu aclam. Walaa nisaa'ihinna waxaa loo jeedaa waa dumarka muslimaadka baa loo jeedaa. Sidaas aawadeed dumarka aan muslimaadka ahayn ee gaalada ah way ka xijaabanayaan oo markaa uma oggolaanayaan cawraadkooda inay eegaan ama arkaan, u oggolaan maayaan, ee siday ragga uga xijaabanayaan oo kale ay dumarka gaalada uga xijaabanayaan. Sida marka waxa weeye agsarka culammadu mareen saas weeye. Daahirka aayadduna waa say tahay, waayo dumarka loo nisbaynayaa waa dumarkii muslimaadka ahaa weeye. Dumarka gaaladu dumarkoodii ma aha, waa dumar kale. Walaa maa malakat aymaanuhunna, kuway midigyaalkoodu hanatayna inay ka xijaabtaan markaa ma saarno, kuma waajibaha. Kuwa midigyaalkoodu hanatay waxaa laga tilmaamayaa ama markaa ha ahaadaan markaa qaar lab ha noqdaan ama qaar dhadig ha noqdaan. Hadday dumarka addoommadii ay markaa yihiin muslimaad ay yihiin, waxay soo gelayaanba nisaa'ihinna bay soo gelayaan. Laakiin xataa haddaynay muslimaad aynay ahayn oo ay markaa addoommo ay leeyihiin yihiin, waxay ku jiraan maa malakat aymaanuhun. Waxaa kaleoo soo gelaya yacni markaa haddii rag markaa addoommo ah oo iyagu ay leeyihiin ay jiraanna, iyaguna waa soo gelayaan. Xadiis baa soo arooray Abu Daawuud soo warinaayo oo tilmaamaya Faatimo binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo, addoonay Faatima leedahayna la joogo, ayay markaa xoogaa markaa waxa weeye xoogaa isxijaabtay oo markaa waxa weeye markaa mala addoonka iska ilaalinaysa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ba'sa calayk, dhibi korkaaga kuma sugnaa, innamaa huwa abuuka wa ghulaamuk. Yacni waxaa markaa mawdican ku sugan waxa weeye waa aabbaha iyo wiilkaagii weeye, yacni addoonkaagii. Mar hadday labadaas tahayna yacni wax dembiya kuma qabtid. Xadiiskana Abu Daawuudka ayaa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa addoommada iyagu ay leeyihiin inay ka xijaabtaan inay waajib ku ahayn baa laga qaadanaya. Allah wuxu uhi laa junaaxa calayhinna, korkooda wax dembiya kuma sugnaan dumarka, fii aabaa'ihinna aabbayaashood inay ka xijaaban waayaan oo min waraa'i xijaab ay wax ka weydiin waayaan oo u soo galaan, dembi kuma qabaan. Walaa abnaa'ihinna, inamadooda inay markaa u soo galaanna oo ay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa ikhwaanihinna, walaaladood, walaa abnaa'ihinna, inamadood iyagu ay dhaleen inay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa ikhwaanihinna, walaaladood iyaga la walaalka ahaa, si kastaba ha kula walaaloobaan ama xag nasab ama xag naas, yacni markaa hooyihi aabbaha isku ahaadaan, mid ahaan ha isku ahaadaan, kullu daalika waa soo geliyaan. Inay ka xijaaban waayaan dembi kuma qabaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, ragga ay walaalaha yihiin inamaday dhaleen, waa kuway eeddooyinka ruma u ahaayeen, kuwaas inay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, dumarka ay walaalaha yihiin inamada ay dhaleen, waa kuway habaryarka ruma u ahaayeen, inay ka xijaaban waayaan dembi kuma qabaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarkooda muslimaadka ah inay ka xijaaban waayaanna dembi kuma qabaan. Walaa maa malakat aymaanuhunna, kuway midigyaalkoodu hanatay addoommaha iyagu ay leeyihiin inay ka xijaaban waayaan dembi kuma qabaan. Wattaqiina allah, allah ka baqa, dumarow allah ka baqa. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shahiida, shay walba mid og oo ilaalinaya ayuu ahaaday. Shay walba Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsoomaya ma jiro. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ina allaha allah wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan cala annabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa sallimuu salaama tasliiman, salaamisna salaama. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa, waxaanu Ilaahay inoogu sheegayaa in markaa Ilaahayna ku salliyo, malaa'igtiisuna ay ku sallinayso. Waa fadiilo weyn weeyi. Fadiiladaa markaa nebiga la siiyey wax ka midana Fadliga nebiga waxaa lagu siiyey markaa mu'miniintana waa la siiyey. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Haddaba nebiga waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo oo la salaamo. Mu'miniintoo dhan baa loo yeedhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wa amar, walamru yaqtadii alwujuub. Amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya. Salliga nebiga lagu sallinaayo min xaysu aljumla inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen yajibu walow fi lcumuri mara, waa waajibaya markaa salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam cimrigaba mar inuu ku salliyo kulay ku tahay. Wax ka midi kolley waa waajib. Culamada qaarkood saasay gaadhsiiyeen. Laakiin taasi waxa weeye xoogaa waa qusuur. In la yidhahdo markaysa markaa cumrigiiba markaa mar waajibaya qusuur weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan marka waxa salaad kastoo la tukanaayo faral iyo sunnaba in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waa waajib oo rukni arkaanta salaadda bay ka mid tahay, waana sida marka imaamu Shaafici marka uu ku tegey weeye. Waxaa dhacday marka culamada qaarkood, khaasatan marka culamada maalikiyada qaar ka midii, inay ku tashniiciyeen Shaafici oo ay yidhaahdeen masalada ijmaacu khilaafay, oo yacni marka cid qabtay ma jirin bay yidhaahdeen in markaa salliga nebigu sala allahu aleyh wasalam salaadda inuu rukni ka yahay ama salaadda inuu waajib yahay in lagu salliyaa cid qabtayba ma jirin oo uga horraysay Shaafici. Marka waxa weye khaalafa alijmac bay yidhahdeen. Markaasay waxay sheegeen oo yidhahdeen Abu Jacfar Atabari iyo Taxaawi iyo Khataabi baa soo naqliyey ijmaac, yacni sidaas siduu ka sheegay marka Qaadiciyaad uu ka sheegay. Yacni culammadu aad bay u radiyeen, waxaanay markaa yidhaahdeen mas'aladan yacni waxa weeye Shaafici lama gaar noqon, Shaafici waa looga horreeyey, ijmaacna ma khilaafin. Saas aawadeed buu Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa cidda markaa sidaas tidhi ee markaa doontay Shaafici inay ku radidaa waxa weeye takalluf buu la yimi, waxaanu isku kallifay inuu ijmaac ku sheegto khilaafkiis. Sida Shaafici ku tegey si khilaafsan inuu ijmaac ku sheegto ayuu isku kellifay. Waxaanu ku hadlay waxaanu cilmi ku koobin oo cilmi u lahayn. Waayo salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu aleyh wasalam inuu waajib yahay waa daahirka aayadda, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Wa amar muxuu sheegayaa? Wuxuu ku tilmaamayaa qaacidadii alamru yaqtadi alwujuub, amarku wuxuu keensanaya waajibnimo, qaacidadu ku ishaaraya. Waxaanu marka uu yidhi waxaana sidaa ku tegey yacni jamaaco saxaabadii ka mid a in salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam min salaadda gudaheeda lagu salliyaa inay waajib tahay, jamaaco saxaabadii ka mida ku tegey buu yidhi. Ibnu Kasiir baa odhanaya. Waxaa ka mid a Ibnu Mascuud baa ka mida, Abu Mascuud Albadri baa ka mida, Jaabir ibnu Cabdillahi baa ka mida, jamaaco taabiciinta ka midana waa laga soo raray. Waxaa ka mida markaa Shacbi baa ka mida, waxaa ka mida marka waxa Maxamed Albaaqir, Abu Jacfar, Jacfar Asaadiq aabihi oo Maxamed Albaaqir ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa waxa weye Muqaatil ibnu Xayaan baa ka mid ah, Muqaatil ibnu Xayaan ayaa ka mid ah. A'immada xataa qaarkood baa markaa saas yadaa ku tegey oo Imaam Axmed waxaa laga sheegay akhiiran qowlkiisii dambe inuu ahaa marka inuu waajib ka qabo salaadda gudaheeda in marka lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka sheegay bu yidhi Abu Zurcata Adimashqi baa ka sheegay buuyi. Waxaa kaloo yidhi marka Isxaaq ibnu Raahuya ayaa isaguna yidhi waxa weye waa waajib salaadda gudaheeda in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Xataa bacdulmaalikiya inay saa doorteen waa jirtaa. Waxaa ka mida buu yidhi markaa sheikhii la odhan jiray Ibnulmawaaz ee maalikiga ahaa laftiisu saasuu doortay buu yidhi. Xanaabilada qaarkood waxaabay markaa waajibiyeen salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu aleyh wasalam sida uu nebigu u baray oo salaatulibraahimiya in loogu salliyo bay markaa bacdulxanaabila waajibiyeen buu yidhi. Qaarkood waaba ka sii badiyeenoo waxaabay yidhahdeen aalka nebiga in lagu salliya xataa waajiba ayay qaarkood yidhahdeen buu yidhi. Calaa kulli xaal alcallaamatu Ibnuqayim laftiisu waxa weeye mas'alada cidda marka waxa weeye qowlkaa tidhi waa radiyey. Waxaanuu yidhi markaa qaarkood baa Shaafici ku tashniiciyey buu yidhi. Wax lagu tashniiciyana meesha ma yaalla buu yidhi. Shaafici wuxuu la keli noqdayna maha, Ibnuqayim baa odhanaya. Waxaanay ka mid tahay min maxaasini madhabihi bay ka mid tahay, saas yada bay ka mid tahay. Culammadu waxay kaloo da yidhahdaan aayadda markuu Ilaahay amray oo yidhi salluu calayhi wa sallimuu tasliiman oo waajibnimo laga qaadanayo alamru yaqtadii alwujuub. Waajibnimada wakhtiga ugu ansabnimada badani waa wakhtiga salaadda gudaheeda. Weliba waxaa sii ayidaya xadiis soo arooray oo tilmaamaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu marka waxawe sheegay, yacni marka waxa weeye idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi illahi tacala waathanaa'i calayhi suma liyusalli cala nabiy sala allahu aleyh wasalam suma liyadcuu bacdu bima shaa. Xadiiska ay soo wariyeen Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan iyo waxa weeye Ibnu Khusaymiya Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen, waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay markaa nin ducaysanayo o salaadda gudaheeda ku ducaysanayo o aan nebiga ku salliyin calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa nebigu yidhi cajila haada, kaasi waxa weeye waa degdegey. Dabeedna nebigu waa u yeedhay, wuxuuna ku yidhi idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi illahi tacala waathanaa'i calayhi suma liyusalli cala nabiy sala allahu aleyh wasalam suma liyadcuu bacdu bima shaa.
Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen, bacdu ahlicilmina waaba saxiixiyeen, oo dee waxa weeye Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo waaba saxiixiyeen, bacdi kalena waxa weye waa taxsiiniyeen oo waxay waa xadiis xasana bay yidhahdeen. Marka xadiiskaasina calaa kulli xaal mas'alada waa sii ayidaya. Marka Shaafici wuxuu ka qabaa inay markaysaa rukni tahay oo aan salaaddu asaxaynin. Ma waxaa la odhanayaa salaaddii waxa weye waa waajib in nabiga lagu salliyaa salaadda gudaheeda oo tasixu maca alismi, dembi la jirkii bay asaxaysaa, mise waxay noqonaysaa rukni aan la'aanteed salaaddu asaxayn bay noqonaysaa? Taasi waxa weeye iyaduna marka waa tafsiil ziyaada ah weeye min xaysu nadar. Waxa weeye markaa aqwaasha culammadu ay ku sii kala duwananay oo cidda waajibisay yacni martabo keliya kagama sugnaa. Qolona wujuub bay ka cabbireen oo waajib bay sheegeen, laakiin rukninimo sheegin, qaarna rukninimay tilmaameen. Calaa kulli xaal ijmaacu khilaafay ma jiro Shaafici, mas'aladanna wax lagu tashniiciyo ama lagu dhaleeceeyo ma aha, yacni marka waa shay marka waxa weeye saa'iqa wey. Yani naqdiga Shaafici lagu naqdinayo mas'alada culamada qaarkood waxbay ka qoreen, kitaabbo gaaray ka qoreen. Waxaana ka mid a culamada ka qortay sheikha la odhan jiray Khudbuddiin Alkhaydiri, oo ardaydii Ibnu Xajar Alcasqalaani ka mid ahaa, ayaa risaale ka qoray uu ku radinaayo Qaadi Ciyaad masalada. Marka waxa weeye naqdiga uu Shaafici ku naqdiyey ayuu ku radinayey, wuxuuna u bixiyey Zahru Riyaad fii raddi ma shanacahu Alqaadi Ciyaad cala man awjaba asalaata cala Albashiiri Annadiiri fi altashahud alakhiir. Risaaladana waaba la taabacay. Marka risaaladaasi waxaa qoray Khaydiri baa qoray. Awqaad kale culamada qaarkood ay waajibiyeen baa jira, sida marka waxa weeye haddii majliska nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo qaado in lagu salliyo, culamada qaarkood waxay dhahen waa waajib. Waxaanay ka qaadanayaan xadiiskii tilmaamayey, yacni man dukirta cindahu falam yusalli calayka, yacni waxa weeye Ilaahay naarta ha ku fogeeyo kii marka waxa weeye nebi allow agtiisa lagu xuso kugu sallin waaya, Ilaahay isagana naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Dabeedna nebigu aamiin yidhi. Xadiiskaasna waa haabit, waa sugan yihi. Waxaa laga qaadanayaa yacni maadaama la habaarayo oo Jibriil habaaray, nebiguna aamiin marka inuu u yidhi la amray oo isaguna aamiin uu yidhi oo saas lagu habaaray, qofka markaa ku sallin waayo marka nebiga la soo qaado, yacni in markastoo nebiga la soo qaado lagu salliya inay waajibtaa laga deliishanaya. Bacdu ahlicilmina waa ka deliishadeen, bacdu ahlicilmina waa ka deliishadeen. Xataa culamada qaarkood waxay majlis kastoo la fadhiisto in lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waajiba. Waxaanay ka deliishanayaan xadiiska tilmaamaya meel kastoo uu qofku fadhiisto oo markaa Ilaahay aanu ku xusin, nebigana aanu ku salliyin, aakhire waxay ku noqonaysaa tiiraanyo iyo wax marka waxa lagu dabagalo ayay markaa ku noqonaysaa lagu qabsado. Axaadiista caynkaa tilmaamayso kale culamada qaarkood soo arooriyaan. Calaa kulli xaal masaladaas waxa weeye kutubaa laga qoray, yacni salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam kutuba u gaara ayaa markaa laga alifay. Waxaa ka mida kutubaha laga qoro laga alifay Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkuu ka qoray ee la yidhaha Jilaa'u Alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Jilaa'u Alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Jalaa'u Alafhaam baa markaa loogu dhawaaqaa. Anigana waan filayaa wakhtiyada qaarkood inaan saa ugu dhawaaqay oo majaalista qaarkood ee qadiimka ah qaarkood inaan markaa jalaa idhi waa dhici karta, laakiin saxdu waxay tahay waa jilaa, waa Jilaa'u Alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Farqa u dhexeeya jalaa iyo jilaa. Jalaa waxa weeye marka waa bixitaanka beled laga baxo ayaa la yidhahdaa, yacni bixitaanka beled laga baxo ayaa waxaa la yidhahdaa jalaa baa la yidhahdaa. Walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya. Jilaaguna waxa weeye isagu waxa weeye waa kashfiga iyo fayditaanka weeye. Marka waa bikasri aljiim. Jilaa'u Alafhaam fi asalaati cala khayr alanaam baa ka mida, waa kitaab qayim ah, waa mujalad dakhmi ah oo markaysaa fawaa'id fara badan baana ku jira. Waa kitaab markaysa aad iyo aad u naafica. Waxaa ka mid a kitaabka Sakhaawi ka qoray oo markaa cunwaankiisa la yidhaahdo Alqowl Albadiic fi asalaati cala alxabiib aw naxwi hada. Yacni marka kutubo marka mutacadida mawduuca laga alifay oo laga qoray. Min khilaali kutubna culammadu waa kaga hadlaan, waa ku sharxaan. Salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam inay markaa salaadda gudaheeda lagu sallin jiray waxaa caddaynaya xadiiska soo arooray oo sheegaya in saxaabadu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, yacni waa garanaynaa saanu kuu salaamno, ee fa kayfa nusalli calayk, saanu kuu salaamno waa garanaynaa, saanu kugu sallinaa. Markaasuu quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim ila aakhiri alxadiis. Salaatu alibraahiimiya ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam salliga ibraahimiyada. Xadiiskana wuxuu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Duruq mutacadidaanu leeyahay iyo riwaayaad kala duwan oo alfaadda xoogaa farqi u dhexeeyo.
Haddaba markaa ziyaada ayaa jirta riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay oo culamada qaarkood ay quweeyeen, laakiin saxiixa aan ku iman labada saxiix midnaba. Fa kayfa nusallii calayka idaa sallaynaa fii salaatina, saanu kugu sallinaa markaannu kugu sallinayno salaadayada, yacni markaa gudaheeda saanu kugu sallinaa. Markaasuu yihi quuluu allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Marka salaadda gudaheedii in sidaa lagu yidhaahdo ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay culamada qaar waxay ka qaateen salaatulibraahimiya in salaadda gudaheeda nebiga loogu salliyaa inay tahay mid waajiba. Bacdi baa sidaa ka qaatay. Salliga nebiga lagu sallinayo kuma koobna siiqadan oo keliya, yacnii siiqo kasta oo salli iyo salaam sheegaysa waa ku asaxaysaa. Sida inaad tidhahdo calayhi asalaatu wasalaam, sida inaad tidhahdo sala allahu alayhi wasalam, sida inaad tidhahdo sala allahu cala anabiyi Muxammadin wasallama tasliiman kasiira, iyo tacaabiirta lamida. Waxaana marka afdala haddaan salaadda lagu jirin in salliga iyo salaamta la kulmiya afdala. Salaatulibraahimiya markaa salaami kuma jirto. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen salaatulibraahimiya ugu fadli badan, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa ka maqan markaa salaamtii baa ka maqan. Salaatulibraahimiyana waxaan loogu darin markaa salaamta loogu darin, dee salaamtii atixiyaadkii oo ka horreeyey ku jirtaa, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh. Maadaama salaamtii marka waxa weeye ay ku jirto, yacni markaa salligiibaa hadda gaar loogu sheegay. Saxaabaduna waa kuwa yidhi salaamta waa garanaynaa. Markay salaamta garanayaan kaynay garanaynay doonayeen wejigay u yidhaahdaan baa loo sheegay. Taas ayaa markaa loo sheegay. Saas aawadeed bay marka ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen sida markaa Imaamu Nawawi, yacni markaa sida fiicani waa in markaa salligiiyo salaamta la kulmiyo ayaa fiican, oo salligiiyo salaamtii laysku ladho oo labadu ay wada socdaan marka nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam. Sida fiicani waa saas. Ibnu Kasiirka laftiisuna waa soo naqlinaya hadalka Nawawi, waa soo naqlinaya inuu Nawawi sidaa yidhi ayuu soo naqlinaya. Waxaanu odhanayaa sidaa uu sheegay wuxuu kala soo baxay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Marka sida marka awlahay waxa weeye in la yidhahdo buu odhanayaa Ibnu Kasiirku sala allahu calayhi wasalama tasliima, saas in la yidhahdo weeye, saasaa awla ah, saasaa awla ah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen salaatulibraahimiya waxay ku gaar tahay salaadda gudaheeday ku gaar tahay. Ilaa culamada qaarkood ay yidhahdeen wakhtiga aan salaadda lagu jirin in loogu salliyaa waaba laga fiican yahay. Inaan siiqada aynay ku koobnaynna waxa caddaynaya dikrigii ku soo arooray marka masjidka la gelaya laftiisa muxuu sheegayey? Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Yacnii in la yidhahdo bisimka ilaahay la akhriyo oo la sheego oo bisimka, dabeedna nebiga lagu salliyo, waasalaatu wassalaamu calaa rasuulillah. Salligiiyo salaamtiina waa kulminayaan. Yani waxa weeyaan allahuma inni as'aluka min fadlik. Marka laga soo baxayana saasi leeg. Xadiiska weliba ku soo aroorinaya culamada qaarkood waa taxsiininayaan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiininaysa xadiiska sidaa ku soo arooray dikriga marka masjidka la gelaayo marka laga soo baxayo. Marka waxaa laga qaadanayaa inuu yahay salli yacni soo arooray oo salaadda wakhti ka baxsan markaa nebiga xaggiisa ka soo arooray oo salligiiyo salaamtii la kulminaayo. Saas aawadeed labada in la kulmiyo ayaa markaa fiican. Ama sala allahu alayhi wasalam ha la yidhaahdo, ama calayhi asalaatu wassalaam ha la yidhaahdo, ama wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ha la yidhaahdo, sida xadiiskaaba ku timi. Yacni waxa weeye saxaabada lafteedana alfaado waa ka soo arooreen oo sala allahu alayhi wasalam tan culammadu marka ay dhammaan markaa wada soo wada naqlinayaan. Dee waxa weeye taabiciintii iyo saxaabadii bay ka soo naqlinayan, iyaguna si aynay ugu sallin jireen, yacni ka soo naqlinayaan. Yacni shaa'icna waa noqoto culammada markaysaga cid inkirtay markaysa waxa lama hayo salafan walaa khalafan. Sidaas aawoodee waa mid lagu ijmaacsan yahay weeye. Alfaado kala duwan oo kale oo soo aroorayna waa jiraan. Saas aawoodee Imaamu Shaafici waxau yidhi salliga markaa sida loogu sallinayo nebiga waxaa ugu fadli badan in waxa weye la yidhahdo sala allahu alayhi wasalam kulamaa dakarahu adhaakiruun wa kulamaa ghafala can dikrihi adhaakiruun. Yacani wuxuu tilmaamayaa intaa haddii lagu daro oo salliga iyo salaamta marka la sheego la yidhaahdo waxaan markaa ilaahw nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli salaamna mar kastooo cidda xusaysa ay xusto nebiga ay sheegto iyo mar kastay ka ghaafil noqotoba si loogu salliyo waa sida ugu fadliga badan baa laga sheegay markaysa waxa Shaafici. Yacni saasaa laga sheegay. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa tawqiif inaynay ka qabin, siiqo kastooo salli iyo salaam sheegaysa inay ku asaxayso ayaa markaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal yacni markaa taas xajri saasaan ugu sugnayn, xajri saasaan ugu sugnayn. Marka hamoodin kayfiye kale inaanu ku asaxaynin ha u qaadan, kayfiye kale inaanu ku asaxayn. Su'aashanna waxay ku saabsan tahay salaadda sida riwaayaadka kale ay caddaynayso. Fa kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna fii salaatina. Saas aawoodee khaarija salaat inaan markaa taas lala imanayn, yacni marka wata culamada qaarkood ay tilmaamayaan.
Salaadda wakhtiga laga baxsan yahayna qaabab kale inay u soo aroortayna waa innaga tilmaannay. Salaamta markaynu sheegaynay waxaanu nidhi assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wa barakaatu baa la odhanaya. Halkaa masalan baraarujinaya. Masaladaas waxay tahay, waxaa soo aroortay riwaaye la soo warinaayo oo tilmaamaysa Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaan markaa odhan jiray assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markuu markaa dhintee la oofsaday waxa markaa aanu nidhi assalaamu cala annabiyi, oo khitaabkii calayka ayaa cala annabiyi aanu nidhi buuri. Sidaa xadiiska lagu soo wariyey waa asaxo, waa saxiix. Waxaanay culammadu tilmaameen inay bannaan tahay assalaamu cala annabiyi in la yidhaahdo baa bacdu ahlicilmi ay ka qaateen. Waana sida marka waxa Subki iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo labaduba Shaaficiya ay yidhaahdeen waxay u daliil tahay in sidaa la odhan karo, sidaana ay ku asaxayso. Subki baa odhanaya, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa odhanaya, Albaanina marka waxa weeye waa ku soo aroorinaya sifatu salaadka, dabeedna marka waxa weeye isaguna sidaas ayuu taqriirinaya. Laakiin cibaarada haddaad eegto marka waxa weeye Subki iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani ay odhanayaan inay jaa'is tahay bay tilmaamayaane waa waajib may odhan. Halkaa ku baraarugsanow. Saas aawadeed sida fiicani waxay tahay aynu leenahay labayn mayne, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatu in la yidhaahdaa saxan oo fiican, shakina kuma jiro. Inay saasi fiican tahayna waxaa caddaynaya saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam miday tan ku ijmaaceen maaha. Qowl nebi mid la keenayna ma aho odhanaya markii aan la oofsado aan dhinto beddeloo waxaad tidhahdaan assalaamu cala annabiyi, iyadana lama hayo. Nas nebiga laga hayo oo sidaa u beddela marka lay oofsado uu yidhi lama hayo. Ijmaac saxaabana markaa lama hayo. Haddii ijmaac saxaabo lahayn lahaana ijmaacu wuxuu noqon lahaa xuja mustaqila. Ee waxaa la hayaa saxaabada qaarkood inay sidii hore isaga wateen. Oo Cumar bnu Khataab markaysa atixiyaadka ka soo arooree dadka mimbarka uu ku barayey, mimbarka isagoo ku taagan uu barayey. Wakhtiga uu mimbarka markaa intuu koro dadka ku barayeyna waxa weeye waa wakhtigii imaaradiis. Waxaa ku jirta assalaamu calayka ayuha annabiyu, shakina kuma jiro. Xadiiska Caaisha lafteeda dadka iyaduna waxay u beri jirtay assalaamu calayka ayuha annabiyu. Saxaabo kale laftooda saasaa ku soo aroortay, nebiguna saasuu yidhi dhaha. Saas aawadeed tan waxaa lagu xambaaraya ijtihaad saxaabada qaarkood ay mareen baa lagu xambaaraya. Ijtihaadku inuu saa'iq noqdaa kama dhalanayso inuu markaysaga uu yahay laazim. Way jirtaa in wakhti aanu ku camalfallay barhata min addahri, wakhti horeo qadiim ah in waxa weye bacdu sanawaat aan ku camal fallay waa jirtaa. Laakiin hadda muddo aad u badan yacni sidii hore ayaa markaysa markaanu ku camal falaynay assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka sidii nebigu marka uu dadka u laqimay, dadka u baray ee looga soo naqliyey ataxiyaadka, ila dadka wuxuu u bari jiray ataxiyaadka sidii markaa kamaa yucallimuhu suurata min alqur'aan ee axaadiista badanee kala duwan lagaga soo naqliyey baa lagu camal falayaa. Sida la hubayna saasay ahayd. Walyaqiin laa yazuul bishak, yaqiintuna shaki kuma zuusho. Marka markii nebiga la oofsadaanu sidaa nidhi qulnaa ijmaac kama cadda. Waxay aqbali kartaa jamaaca saxaabada ka mida inay saa yidhaahdeen. Inayna ijmaac ahaynna waxa caddaynaya saxaabadii qaarkood inay sideedii hore dadkii u barayeen, sidiina horena ugu dhawaaqayeen, taabiciintuna uga wariyeen sidii. Wakhtiga taabiciintu ka warinayaan axaadiistan ataxiyaadka ku soo aroortay ay ka warinayaan saxaabada waa goorma? Ma markii nebiga la oofsaday dabadeed baa mise waa markuu nebigu noolaa? Markuu nebigu noolaa qof kastoo muslimi wuxuu ku dadaalayay nebiga inuu la kulmo arko. Haalibanna dadka badankoodu waxay arkeen xajat alwadaac, dadkii meelaha badanee kala duwan joogay iyo dadkii marka acraabtaha iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii magaalooyinka kala joogay, yacni markaa kuwii aan hore u arkin waxay ku arkeen xajatulwadaac bay ku arkeen, waayo aad baa loo yimi. Saas aawoodee cidda mukhadramiinta ah ee nebiga aan la kulmin oo iyagoo markaa nool oo mu'miniina nebiga aan arkinin way yaraayeen ee agagaarka ka dhowaa. Saas aawadeed yacni saxaabadan cidda axaadiista ka warinaysa haaliban wakhtigay ka warinayaan waa bacda wafaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Haddana maca daalik saasay uga soo naqliyeen. Halkaa riwaayaa la hayaa ee markaysaa Ibnu Mascuud laga soo wariyey. Marka waxaa lagu xambaarayaa ijtihaad khaasa inuu yahay oo saxaabada qaar ka dhacay baa lagu xambaaraya. Ishkaal haddii la isweydiiyo la yidhahdo, oo haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam lala khitaabaya assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, khitaabkiina hadda nebigu aanu maqlayn, yacni maxaa khitaabkii loo baaqi yeelaya? Waxaa la odhanayaa diintu waa itibaac. Saasaa markaa naska loo soo naqliyaa, markaysa waxaa loogu dhawaaqaa, loogu sugnaadaa. Ictiraadna in lala yimaado maaha. Mana aha markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam oo dadku ay yidhaahdaan assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wabarakaatu oo salaadaha ay tukanayaan, Oo ama masjidu rasuul ay ku tukanayaan, ama masjidu Quba ay ku tukanayaan, ama masaajidda kale ay ku tukanayaan, ama beledada kale marka ay ku tukanayaan, ama Maka markaysa markaa, ama miyigooda, ama markaa meelo kaleba. Yacni ma aha nebigu inuu maqlaayey maaha. Waxaanay culammadu yidhaahdeen khitaabkan hadda waxaa looga jeedaa istixdaar, in qalbiga lagu soo xaadirinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka'annahu marka lala hadlayo. Waana usluub marka la yaqaan weeyi, usluub la yaqaano weeyi. Ciidan kula joogin baa waqtiyada qaarkood waxaa markaysaga istixdaar la sameeyaa si yacni waxaweyan uu ku maqlayo. Iminka culammadu markay waxaweye qaarkood qaarka kala radinayaan, raximaka allahu ya fulaan, maxaad saa iyo saa u tidhi bay yidhahdaan, ka'annahu inuu hor joogo la hadlayo kale. Waa hadda waa caalim dhintay buu markaysaa radinayaa, la hadlayaa qabla quruun, markaasaa siduu hor joogo kale ula hadlayaa oo hadalkuga dhigaya, maxaad saa u tidhi, maxaa kuu daliila markaad caynkaa leedahay? Yani istixdaar baa la yidhahdaa. Marka mukaalamo lala hadlaya ma aha, ee waxa weeye istixdaar baa laga tilmaamaya. Diintuna waa itibaac, sida loo soo naqliyaana markaysaga loo yidhahdaa. Waa jirtaa markaysaga salliga iyo salaamta xataa markuu dhintayba dee in la gaadhsiinayo. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tajcaluu qabrii ciidan walaa buyuutakum qubuuran wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Maxay ku gaadhaysaa? Waxay ku gaadhaysaa inay malaa'igtu gaadhsiinayaan. Fa ina tasliimakum yablugunii xaysumaa kuntum, fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Salligiinna iyo salaamtiina ay soo gaadhayaan. Xadiiska Nasaa'i baana caddaynaya cidda gaadhsiinaysa inay malaa'igta tahay. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam. Ilahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salaamta. Marka salliga iyo salaamta nebiga waa loo tebiyaa oo waa la gaadhsiiyaa. Calaa kulli xaal, sida saxdii waxay tahay labayn maynee, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u baray saxaabaduna u akhrin jireen in loo akhriyo ayaa markaysaga saxa, yacni waana sidii yaqiintii la hubay weeye. Waxaana lagu xambaarayaa tan Cabdullahi bin Mascuud sheegay, ijtihaad marka waxba ka dhacay saxaabada qaarkood. Marka waxa weeye, laakiin sida fiicani ee saxda ahi ee aan shaki ku jirin inay markaa maqbuulo tahay waxa weeyaan assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanan kula talinayaa qof kasta oo markaysa waxaan yani markaa muttabica oo sunnada nebiga raacaya, sidaa waxa weeye sunnada ku soo aroortay ee nebiga laga hubo, yacni waxa weeye in marka waxa loo akhriyo. In la yidhaahdo waxa weeye saxaabadani waxaa lagu xambaarayaa in war ay nebiga ka hayeen inay markaa sidaa u yeeleen. Waxaa la odhanaya waa ixtimaal. Ixtimaalkaana waxaa qaabilaya mid kaloo la mida, rubama inaynay ka hayne ijtihaad ka dhacay tahay. Ijtihaadkiina khata iyo sawaab buu labadaba aqbali karaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Calaa kulli xaal, mawduucaas waxaynu kaga warrannay berigii sifatu salaadka aynu dhigaynay ayaynu markaa kaga warrannay. Baxsiga halkaa ku saabsanna koley mawdica waa kaga hadlay, halkanna waa waynu ishaarnay. Wallahu aclam. Allah wuxuu yidhi ina allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisu yusalluuna cala annabiyi, waxay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku sallinayeen. Salliga ilaahay waa maxay? Salliga ilaahay waa naxariis, waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni u heliso. Weji labaad, Abulcaaliya oo taabiciinta ka mida, Rufayc ibnu Mihraan, wuxuu Bukhaari saxiixiisa kaga soo arooriyey mucallaq ahaan inuu yidhi salaatullaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, salliga ilaahay waa inuu malaa'igta ka ag ammaano. Salliga ilaahay waa kaas, salaatullaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Wejigaas sanaaga in lagu fasiro ayaana marka waxa Ibnuqayim uu ku arjaxaya kitaabkiisa Jilaa'u alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. 15 weji buu ku arjaxaya, 15 wajhan. Ciddii u baahan in tafsiilkeeda waa u noqon doonta. Ina allaha, allah iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan. Salliga malaa'igtu waa duco, salliga ilaahayna waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni weheliso, waa raxma khaasa, ama waa ammaan ilaahay malaa'igta ka ag ammaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaad ugu duceeye, wasallimuu salaama tasliiman, salaamisna salaama. Salliga wakhtiyada aadka loo amray in la badiyo waxaa ka mida maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Oo habeenka jumcada iyo maalinta jumcada salliga nebiga lagu sallinayo waa in la farabadiyaa. Sakhaawi sheekha la yidhahdaa wuxuu yidhi aqalu liksaar, badinta inta ugu yari waa 300 goor. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadsadaa fiican, oo khaasatan marka waxa weeye awqaadan marka waxa weeye markaa aadka gaarka laynoo sheegay waa in markaa la badiyaa, oo jumcadu ay ka mid tahay maalinta jimce iyo habeenka jimce. Mar kasta oo la soo qaado magaciisa la sheego ama sifadiisa la sheegana waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliya, oo sala allahu alayhi wasalam la yidhahdaa, oo calayhi salaatu wasalaam la yidhahdaa, yacni saas yadaa lagu salliya weye. Salligiiyo salaamtana in la israaciyo ayaa afdaloo fiican, laakiin atixiyaadka isaga ibraahimiya la akhrinayaa, waayo salaamta horaa loo soo sheegay.
Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Ina aladiina kuwii yu'duuna allaha, allaha caayayey, allah ma dhibi karaane, waxaa loo jeedaa wuxuu ilaahay diidaya ayay marka allah ku odhanayaan oo ku sifaynayaan ama ku sheegayaan. Marka waxa weeye waa aflagaadaynayaan ama waa canjarafaynayaan ama waa dhaleecaynayaan. Wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam dhibaayey ama caayayey, lacanahum allahu, allah waa nacdalay, fi dunya waalaakhira, ifkiiyo aakhiraba gudahooda waa ku nacdalay. Wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan wax dullaynayuu u diyaariyey. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayey almu'miniina ragga iimaan kale iyo walmu'minaati dumarka iimaan kale dhibayey, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen oo shaqaysteen waxaan ahayn ku dhibayey, waxaynay galabsan ku dhibaayey, faqad ixtamaluu xaqiiqee waxay xambaarteen buhtaanan been abuur wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Waxaa kale jira iidaa iyo darar. Marka iminka labadaba inagu dee dhibis baynu dhahnaa, laakiin iidaaga waxaa loo isticmaalaa waxa khafiifkee iska sahlan baa loo isticmaalaa, ee cidi ay dhibsanayso laakiin aan dhib ku ahayn. Iidaagu waa khafiif. Lan yaduruukum ilaa adaa, yacni idin dhibi maayaan, yacni adan mooyaane. Adankii markaa khafiif weeyo, dararkii waa ka yar yahay. Dararka iyo adan labada waxa markaa waxa weeye dee daran dararka. Saas aawadeed dararka ilaahay waa laga nafiyey. Innahum lan yaduru allaha shay'a, ilahay waxba dhibi maayaan, waxay ilaahay yeelayaan ma jirto. Lan tabluquu durii fataduruunii, xadiiskana maxaa ku soo arooray xadiisul qudsiga ahaa? Dararkayga ma gaadhaysaan inay dhibtaan oo dabeeda ay dhibtaan. Marka dararkii waa la nafiyey, laakiin iidaagii waa la sugay. Yu'diini ibnu aadam yasubu dahra wa ana addahru, yani waa aflagaadaynayaa loo jeedaa, waa i caayaya, waa i dhaleecaynaya, yacni waxaan markaa dhibsanayo bimacnaa diidaayo ayuu markaa igu odhanaya. Marka iidaagii waa khafiif, laakiin dararka ayaa culus. Marka ilaahayna darar lama gaadhsiinayo. Iidaa inay ilaahay kula kacayaan waxay culamada qaar ku fasireen awliyaa allahi oo min baabi xadfi mudaaf bay ka dhigeen, lakin waa khilaafu daahir. Awliyada ilaahay ayay markaa dhibayaan bay culamada qaar u fasireen, oo waxay min baabi xadfi mudaaf weeye. Laakiin marka mu'miniintii dee awliyadii dib baa laga sheegay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Marka laba martabaa laga kala dhigay. Iidaaga ilaahay iyo rasuulkiisa lagula kacaa lacnad baa ka imanaysa iyo cadaab ayaa ka imanaya. Laakiin iidaaga markaa mu'miniinta waxaa laynoo sheegay markaa dembi iyo been abuur baa la xambaaranaya. Marka waa laba martabo, laba martabo. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen rasuulka in la dhibaayuunbaa markaa loo jeedaa, laakiin tacdiim la weynaynayo magaca ilahay loogu bilaabay. Taasna waa khilaafu daahir. Waayo dee iidaaga iyadoo sideeda loo sugayaa soo arag, yu'diini ibnu aadam yasubu dahra wa ana dahru, rasuulkii lama sheegin halkaas. Yacni bini aadamka iyo aflagaadaynaya qaarkood ayaa i aflagaadaynaya, muxuu samaynayaa? Yu'diini ibnu aadam yasubu dahra wa ana dahru, yacni wakhtigii aan isagu ficil lahayn buu wakhtigii aflagaadaynaya, caayaya. Marka midaan ficil lahayn wixii dhacay markaa lagu dhaleeceeyo, dee waxaweye dhaleecadii waxay u dhacaysaa ciddii faacilka ahaydee samaysay. Marka caydii aflagaadadii ilaahay bay u gudbaysa. Macnuhu saasuu u dhacaya, sidaas ayuu dhacaya. Calaa kulli xaal, cayda ilaahay la caayayo ama la aflagaadaynayo ama ubad loo nisbaynaayo ama wakhtiga la caayayo ama markaa waxa weeye xikmadiisa la dhaleecaynayo, kullu daalik, ama markaa saaxiibe iyo welad iyo loo tiirinaayo ama waxaan laa'iq ahayn lagu sifaynaayo ama sifooyinkiisa kamaalka loo diidaayo, waxay noqonaysaa iidaa ay ilaahay kula kaceen. Yani waxaan munaasib ahayn oo aflagaadda iyo dhaleecayna bay kula kaceen baa laga tilmaamaya. Rasuulka haddii la dhibaateeyo ama la caayo, waxay noqonaysaa markaa lacnad bay markaa noqonaysa, waa mid la nacdalay cidda samaysay. Waxaa laga daliishadaa cayda markaa rasuulka la caayaa inay tahay yani waxa weye mid uu xalaagaysa inay tahay oo gaalnimo ay tahay, waayo lacnadan if iyo aakhiraba lagu nacdalaayo iyo cadaabka loo diyaariyey, yacni adilada kalena ay sheegaysa gaalnimada ay sheegaysa in lagu gaaloobayo, way is ayidayaan, way isxoojinayaan, way isfasirayaan. Macnahaan saas yada weeye. Waa yahay marka cayda rasuulka la caaya waa gaalnimo, cayda ilaahay la caaya waa gaalnimo, cayda shay sharciga ka mida la caaya waa gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Yacni aflagaadadii cayday la yimaadeen iyo dheeldheelkay ku dheeldheeleen rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo aayaadka ilahayna ku dheeldheeleen, biistihzaa'in baa macnuhu dhacaya. Saas aawadeed ayaa laynoo sheegay cidda markaa waxa weeye diinka dhaleecaysaa ama caydaa inuu ka mid yahay hoggaamiyeyaasha gaalada. Wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Hadday ballankoodii buriyaan oo diinkiinna dhaleeceeyaan, ya Faqaatiluu a'immata alkufri, hoggaamiyayaasha gaalada iyo madaxda gaalada la dagaalama. Culamadu waxay ka daliishadeen kullu man tacana fi ddiin fa huwa ra'sun fi lkufri. Ku kastoo diinka dhaleeceeyaa, hadduu nebiga dhaleeceeyana waa la mide, hadduu nebiga caayo ama diinka caayo ama ilaahay caayo, fa huwa ra'sun fi lkufri, gaalnimada wuxuu ku yahay madax, madax buu ku yahay, waa min ru'asaa'i alkufri. Inahum laa aymaana lahum, wax markaa ballana male. Qiraa'o kaloo sabciga waxa la akhriyey laa iimaana lahum, inaba wax haba yaraatee wax iimaana male, xabbad iimaana male. Waa qiraa'o kaloo sabciya. Marka waxaa laga qaadanaya cayda ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama diinka islaamka la caayaa inay tahay gaalnimo. Xataa shay shareecada ka mid a haddii la caayo, sunnaba ha noqdee, oo diinka loogu yaqaano marka macluum min addiin bidaruura, wuxuu noqonaya cayda la caayaya gaalnimo noqonaya, milladda laga baxayo. Hadda sunno sunanka shareecada ka mida la caayey, yacni waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysa. Waxaanu noqonaya qofkaasi murtad buu noqonayaa, diinkii ka baxay oo gaaloobay, oo hadduu sidaa ku dhinto naarta gelaya ku waaraya. Ruux hadduu gaalnimo ku dhinto dee dembidhaaf ma leh. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, ilaahay markaa ma dhaafayo in loo shariik sameeyo ciddii gaalnimada ku dhimatay, ilaahay markaa waxba kama dhaafayo abad alaabaad, waa inuu naarta ku waaraa oo ku baaqi noqdaa. Marka waa in laga toobad keenaa ciddii ku dhacdaa, waa inay ilaahay u toobad keentaa. Inta aanu gaalnimadaa ku dhiman waa inuu ka toobad keenaa. Kuma filla markaysaga in la yidhaha wuu iska tukanaya, waayo haddaanu ka toobad keenin oo soo islaamin salaaddu ka asixi mayso. Maaha salaaddii ashahaadda inuu ku islaamaya maaha. Hadduu markaa cayda ilaah iyo rasuulkiisa caayo, ilaa uu caydii ka toobad keeno oo uu caydii markaysa waxaan yani toobad kala yimaado oo uu soo islaamo, camal islaamnimo oo ka asaxaya ma jiro, laa salaad walaa soon walaa cibaado kale. Wuxuu ku gaaloobayna shahaadada inuu inkiray maaha. Culamaduna taa waa isla ogol yihiin, xataa culamada shaaficiyadu waa sheegeen, Bagawi baa sheegay, Ibnu Xajar baa sheegay, khayrkood baa sheegay. Yacni wuxuu ku gaaloobay waa inuu ka toobad keenaa, ka soo noqdaa. Bagawi kitaabkiisa Tahdiibka ee markaysaa fiqiga uu ku qoraya, waana min a'immati shaaficiya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo naqlinayaa Fatxubaarigu ku soo naqlinaya hadalka Bagawina keenaya. Culamada kalena waxay saasay u tilmaameen. Marka isagoo shahaadataynkii la imanaya, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ayaa haddaanu kufrigii ka toobad keenin uu markaa noqonaya mid gaalnimada ku jira. Saas aaweed baa Imaam Shaafici muxuu yidhi? Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaa jira qolada ahlu kitaabka ah qaar markaa waxa shahaadateynka ku dhawaaqa. Shaafici baa odhanaya wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah yidhaahda, laakiin yidhaahda wuxuu rasuul u ahaa Muxammad carab keli ah. Shahaadateynka waa ku dhawaaqeen, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, laakiin maxay ictiqaadsan yihiin buu yidhi? Waxay ictiqaadsan yihiin carab keliya in loo soo diro, risaaladiisu ayna caam ahayn. Shaafici wuxuu yidhi ilaa uu yidhaahdo yacni markaa ila annaasi jamiican, dadkoo dhan baa loo soo diray, ilaa uu yidhaahdo sidaa qiro, islaami maayo buu yidhi. Shaafici baa odhanaya. Marka masaladu waa masale culamadu isla ogolyihin. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa cidda mu'miniinta dhibaataynaysaa, rag iyo dumarba, oo xaqdarro ku dhibaataynaysaa, iyaguna markaa dembi weyn iyo been abuur inay xambaarteen. Haddii waxa weeye marka waxay ku dhibayaan ay tahay waxay sameeyeen inay ku xamanayaan, waxay noqonaysaa markaana dembi anwaacdii marka waxaweye laga soo reebay haddayna noqon. Xadiiskii muxuu sheegaya? Malghiiba atadri malghiiba? Qaala dikruka akhaaka bima yakrah. Waa inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu nacaayo. Haddii walaalka aad ka sheegto wuxuu nacaayo, dabadiisana ka sheegto, waxay noqonaysaa ghiibay noqonaysaa, xan. Qaala ara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Waxaad ka warrantaa haddii walaalka ay ku sugan tahay waxaan sheegayaa oo wuxuu ku sifaysan yahay tahay waxaasi ku sugan tahay. Qaala in kaana fiihi maa taquulu faqad ightabta, wain lam yakun fiihi faqad bahadta. Waxaad sheegaysaa hadday ku sugan tahay waad xamatay, waxaasina ay tahay wuxuu nacayo. Waxaad sheegaysaa haddayna ku sugnayna waa buhtaan iyo been abuur weeye. Halkanna waa maxay? Waa waxaan ku sugnayn bay ka sheegayaan. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Saas weeye. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yu'duuna dhibaayey, bimacnaa aflagaadaynayay ama dhaleecaynayey ama caayayey, Allaha Allah caayey, Allah dhaleecaynayey ama caayey ama aflagaadaynayey, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam dhibaayey ama caayey, lacanahum allahu, Allah waa nacdalay, fi dunya waalaakhira, ifkiiyo aakhiraba gudahooda waa ku nacdalay. Wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan wax dullaynaya ayuu u diyaariyey. Cadaabka muhiinka waxaa loo diyaariyaa gaalada. Waaladiina yu'duuna kuwii dhibaayey almu'miniina mu'miniinta dhibaayey, ragga iimaan kale, waalmu'minaati iyo dumarka iimaan kale dhibaayey, bigayri maktasabuu, ama ku caayay ama ku dhaleecaynay ama ku dhibaataynay, bigayri maktasabuu, waxay galabsadeen waxaan ahayn, waxay kasbadeen waxaan ahayn, waxay shaqaysteen waxaan ahayn, yani dembi aynay galabsan bay ku dhibayeen, waa ku been abuuranayaan, waxaynay samayn bay leeyiin waa samayseen. Faqad ixtamaluu waxay xambaarteen buhtaanan been abuur wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad ayay xambaarteen. Xadiis waxaa ku soo aroortay In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu allahu radgata alkhabaal. Man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muumina ka sheega waxaan ku sugnayn oo yidhahdo sidaasuu yahay ama waxaasaa ku sugan, isagaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqata alkhabaal buu dejiyaa. Laysa bikhaarijin minha xataa yakhruja mima qaal, kamana baxaayo ilaa waxa uu yidhi ka baxo. Wuxuu yidhi muxuu kaga bixi karaa? Wuxuu kaga bixi karaa inuu ka toobad keeno, isagiina ka bara'a dalbo, wixiina ka beri yeelo. Radqatu alkhabaal waa maxay? Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wamaa radqatu alkhabaal? Xadiis aakhar. Radqatu alkhabaal waa maxay? Qaala cusaaratu ahli annaar, waa dheecaanka iyo malaxda iyo maasha ka soo baxda ahlu naarka. Waxaa ka soo gororay ee dheecaan ah, ee malax ah, ee maal ah ayaa markaa dhammaan markaa waxa yani intay dareeraan meel isugu tegaya, meesha isugu wada tageen ayaa markaa la dejinaya. Dadka qaarkoodna waa laga waraabiyaaba. Xadiiska caynkaa ku soo aroornay waa xadiis saxiixa weeye. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, culamada saxiixisana waxaa ka mida Sheekh Albaani baa ka mid ah. Allah wuxu uhi yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaha liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaha, wa banaatika iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, iyo markaa dumarka mu'miniintu ay qabaan waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihin, ay liyudniina, ha isku soo daayaan oo ha isku soo dhoweeyaan oo ha isku soo daayaan oo ha isku daboolaan korkooda, ay yuqatiina ama yurkhiina min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda wax ka mid a, yacani maryaha markaa waaweyn ay xidhanayaan jilbaabada ah ha isku soo daayaan oo ha isku markaa qariyaan. Daalika adnaa, kaasaa u dhowaansho badan, an yucrafna in la garto oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Yacni dumar xora inay yihiin in la garto oo dabeed aan la dhibaatayn, ama an yucrafna in la garto inay yihiin dumar dhowrsoon oo cafiifaada inay yihiin, oo dhowrsoon inay yihiin la garto oo falaa yu'dayn dabeed aan la dhibin. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan ayuu Allah ahaaday. Aayaddan waxaa la sheegay sabab baa la sheegay oo tilmaamaysa waxa weeye in dumarka addoommada ee Madiine ay joogaan markay yacni baxaan in dadka sufahadii ay dhibaatayn jireen, gabadha xortaana markay moodaan inay addoon tahay markaa qaarkood inay dooni jireen inay dhibaateeyaan, dabeedna dumarkii xorta ahaa waxaa la amray inay jilbaaba xidhaan. Marka an yucrafna waxaa loo jeedaa annahunna xaraa'ir. Laakiin qisada saa lagu soo warinaya waa daciif, duruqda ay ku soo aroortay dhammaan dacfigeedu waa daran yihin, waa daciif jiddan, aad bay daciif u tahay. Saas aawadeed maadaama ay daciifato aynay sugnayn in lagu fasiro marka aayadda markaa ma aha. Culamada odhanaysa an yucrafna inay xaraa'ir yihiin oo xor yihiin in la garto ayay markaa u dhowdahay oo deed aan la dhibaatayn. Dee rubama waxaa loo fahmi karaa addoommaha iska wadwata, dumarkii addoommahana in la dhibaateeyo ama markaysaa lagu tacadiyo ama marka waxa weeye wax la mida, ta noocaasi mid marka waxaan in la sugaa ay suuroobi karaysay maaha. In la yidhahdaa dee ma suuragal aha kuwanun iska ilaaliya in la yidhahdaa ma suuragal aha. Marka an yucrafna culamada qaar waxay yidhahdeen waxa fiican in la yidhaahdo inay markaa dumar dhowrsoonoo cafiifaada inay yihiin in la garto bay u dhowdahay oo deed aan la dhibin, oo dadka marka waxa dhowrsoon dee waa la iska ilaaliyaa, dadka fasaqadu waa iska ilaalinayaan. Waxay qabaan markaa culammada kolley in badanoo ka midi ama jamaahiirta culammaduba gabadha xorta iyo gabadha addoonta in cawrada ayna isku mid ahayn. Waxaanay soo wariyaan qiso sheegaysaa Cumar inuu markaa diidey, inuu u diiday gabadh addooni markaysaa inay dee jilbaabkii xidhato, oo ku yidhi waxa weeye markaa waxaad shabbahaysaa kuwii xorta ahayd. Calaa kulli xaal kuwa addoommada in cawradoodu sidaas aynay ahayn bay sheegaan, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen cawradoodu cawrada ninka ayay la mid tahay. Bacdu ahlicilmi ilaa ayse halkaa gaadhsiisiyeen, bacdu almadaahib ilaa ay yidhaahdeen cawrada gabadha addoontii waxay la mid tahay cawrada ninka, bimacnaa inta kale hadday muujiso dhibi kuma sugnaa. Waxaana dhici karta gabadha addoontii inay tahay waxa waye faa'iqat aljamaal, mid quruxdeedu aad iyo aad u badan tahay oo markaysaa dumar badanoo xora ka qurux badan. Bal ka warran markaysa hadday muujiso markaysa markaa naasaheeda iyo laabteeda iyo markaysa waxa timaheeda iyo yacni waxa weye xubnaheeda marka ay muujiso oo waxa weeye marka intaas ninku marka waxa cawradiisu tahay keliya ay qariso, fitna ka imanaysa. Albaabka fitnadana waa la awdaa, sadu daraaci waxa la yidhaha ku jira shareecada. Calaa kulli xaal inay waxa weeye dee waxa weeye dumarkii addoommaha kollay aynay xortii la mid ahayn waa jirtaa, laakiin nooc mubaalagaa weeye in la yidhaha cawradeedu cawrada ninkay la mid tahay. Nooc mubaalagaa weeye in la yidhahdo maadaama markaysaa dee ay tahay khaadimo oo markaysa marka waxaan yani laga sharaf badan yahay, yacni marka waxa weye xubnaheeda wax ka mid waa muuqmuuqan karaan oo sida gabadhan kale markaysaa loo qarqarinaayo dee lama mid aha, Yani waxa weeye tan noocaasoo kale waa wejay leedahay. Ya in yaxjubha fahiya min nisaa'i, yani hadduu xijaabo oo bimacnaa waxa weye xijaab u xidho, dumarkiisay ka mid noqonaysaa. Waa kii markaa xadiiskii sheegaya Safiya sidaa ka yidhaahdeen saxaabadii, ama Juwayriya ay sidaa ka yidhahdeen, Safiya ama Juwayriya, in yaxjubha. Dee haddii kale inaan la xijaabayn baa nowcan maa ka muuqata. Calaa kulli xaal, aayaddan waxay sheegaysaa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la amray dumarkiisa iyo marka waxa weeye dumarka mu'miniintu ay qabaan iyo hablihiisa intaba marka inuu xijaab ka amro. Dumarkiisuna de waxay ahaayeen, yani waxa weye 9 dumara ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay. Dumar ka dhintayna waa jiraan oo markii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ka dhintay, oo ay ka mid ahaayeen Khadiija ay ka mid tahay, oo wakhtigii dee qabla alhijra iyadu dhimatayba. Marka dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sagaalka ah ee uu ka dhintay, bacdiba waxay ku kulmiyeen 3 beyt. Tuwuffii rasuulu llahi can tisci niswatin ilayhinna tucza almakrumaatu wa tunsabu, facaa'ishatun maymuunatun wa safiyatun wa xafsatu tatluuhunna hindun wa zaynabu, juwayriyatun maca ramlatin suma sawdatun halaasun wa sittun dikruhunna layacdubu. Waa macaananayan buu sheegaya markaa, yani xuskooda iyo sheegistooda wanaagsanaanaysa oo macaanaanaysu tilmaamaya. Marka sagaalkaas ayuu ka dhintay. Marka dumarkaaga saa ku dheh, hablahaagana ku dheh. Hablaha uu nebigu dhalayna calayhi salaatu wasalaam waa 4 hablood, waa Zaynab iyo Ruqaya, Ruqiya ha odhan, Ruqaya iyo Ummu Kulthuum iyo Faatima. Afartubana waxay dhinteen wakhtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo Faatima oo 6 bilood nebiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna ka daba dhimatay. Haddaba waxaa jira hablo kaloo majaaz ahaan hablihiisa loogu magacaabayo oo iyagu marka ahaa rabaa'ib oo Ummu Salama ay dhashay, iyaguna 4 bay ahaayeen. Waa Barra iyo Salma iyo Camra iyo Durra weeyi. Barra iyo Salma iyo Camra iyo Durra, macnaa afartaas iyaguna ahaayeen. Dumarka mu'minaadku qabaanna markaa sidaa ku dheh. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jilbaabadooda markaa isku soo daayaan oo ha isku asturaan oo ha isku qariyaan. Kaasaa u dhow arrinkaa la sheegay ee markaa waxa weeye isku qarinta ah ay jilbaabka isku qarinayaan ayaa u dhow in la garto inay markaa waxa weeye xor yihiin oo addoommihii laga sooco oo markaa waxa weeye yacni markaa la ixtiraamo la ilaaliyo ama wejiga ka fiican. Daalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa u dhow. Daalikadu muxuu u dhacaya? Idnaagu u dhacaya. Idnaagu waa maxay? Waa alirkhaa waaltaghtiya, waa daboolistii isku soo daynta marka ay isku soo daynayaan jilbaabka isku qarinayaan. Adnaa an yucrafna ayaa u dhow in la garto annahunna cafaa'if, annahunna cafaa'if, inay markaa dumar dhowrsoon inay yihiin, cafiifaat inay yihiin. La garto inay markaa cafiifaad yihiin, qaar dhowrsoon yihiin oo deed aan la dhibaatayn. Sida marka ay isugu qarinayaan waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo jamaaca taabiciinta ka mida, sida Cabiidata Salmaani iyo khayrkiiba. Waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen marka waxaa weeye madaxyadooda iyo wejiyadooda waa ku qarinayaan, il keliyay muujinayaan, il keliyay muujinayaan. Bacdina waxay yidhahdeen labada indhood bay muujinayaan. Bacdina waxay yidhahdeen hal il keliya, waa sida Cabdullahi ibnu Cabbaasna laga sheegay, taabiciinta qaarkoodna laga sheegay. Taabiciinta laga sheegay waxaa ka mida Cabiidata Salmaani baa ka mid a, waxaa ka mida Suddi baa ka mid a, waxaa ka mida Cikrima ka mid a, jamaca taabiciinta ka midna waa laga soo naqliyey. Xasanulbasri waxaa laga sheegay wejigeeda in ka mid ay qarinaysaa, wejina inna waa muujinaysaa. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal inaan lagu kaaftoomayn maradii la gashanayey ee markaysa markaa inaan lagu kaaftoomayn ee waxa weeye markaa khimaarkii iyo markaa yani shalmadda iyo waxaasna aan lagu kaaftoomayn, maro kaloo ka sii sarraysa in lasii gashanayo jilbaab la yidhaahdo oo jidhkii wada qarinaysa. Shuruudihiina waa inay dhammaystiran tahay markaa dee yani jidhka qarinayso. Fadfaad waa inuu yahay oo dayiqa aanu ahayn oo cidhiidhi aanu ahayn, xajma alcawra waa inaanu sawirayn aanu jidhkii ku dheganayn, waa in markaa qurux ziyaada waa inaanu lahayn, yani waxa weye yahay marka waxa mid iska caadi ah, laakiin qurux markaa waxa weeye tayndhaaf oo ziyaade ah mid le waa inaanu ahayn. Waa inuu marka waxa weeye qarinaya indhuhu ayna ka dusayn oo khafiif aanu ahayn oo indhuhu markaa mid ay ka dusayaan waa in marka aynay ahayn, jidhkii waa inuu wada qarinaya marka waxa wada gaadhaya, yani marka wahaakada. Saasaa marka macnuhu dhacay. Waaladiina fii quluubihim marad, culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida markaa Cikrima waghayruhu, waxaa loo jeedaa kuwa zinaysanayaa loo jeedaa. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen in laga tilmaamayo xanuunkii markaa nifaaqa iyo shakiga in looga jeedo ayay ku xambaareen. Lanuqriyannaka bihim waxaa laga tilmaamaya waa kugu sallidaynaa, waa ku garansiinaynaa, waana kugu sallidaynaa.
Hadday ka hadhi waayaan markaa xumaanta irjaafkay samaynayaan, waxaa ka mid a cadowyadii waa yimaadeen, ama gaaladii waa soo duulaysa, ama way soo socotaa baa la yidhi, ama gaaladii waa soo socdaan oo kale. Waxa weeye waa cabsigelin wax ku saabsan. Marka sidaa hadday ka reebtoomi waayaan oo xaqa u noqon waayaan oo munaafiqnimada ka toobad keeni waayaan oo argagixinta dadka ay argagax gelinayaan iska dayn waayaan, intaanu kugu sallidno ayaa dabeedna markaa ciqaab ay la kulmi doonaan. Intaanu kugu sallidno ayay ciqaab la kulmi doonaan. Macnaha saasaa laga tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhahdaa liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika iyo hablahaaga waxaad ku tidhahdaa, wa nisaa'i almu'miniina, ragga mu'miniinta dumarkay qabaanna waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhinna, ay liyudniina calayhinna, yacni ha isku soo daayaan oo ha isku qariyaan korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda wax ka mida, min tuwaali tabciid. Marka yudniina in la yidhahdo waa min baabi xadfi laami alamri, ay liyudniina, weji jira weeye. Weji labaad waxay tahay in la yidhaha adniina yudniina, isku soo daaya dhaho markaa isku qariya. Yudniina way isku qarin doonaane, ya oo laga dhigo jawaab amar qadaran in markaa jawaab uu yahay. Adniina ay yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Daalika adnaa, daalika kaasoo idnaaga ah, qarinta ay jilbaabka isku qarinayaan ee isku soo daynayaan ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la garto inay dhowrsoon yihiin oo qaar sharaf lahoo dhowrsoon ay yihiin, oo falaa yu'dayn, dabeedna aan la dhibin, aan wax dhiba loo geysan. Munaafiqiinta iyo dadka markaa xumi ay markaa aynay dhibaatayn. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, Allah baan ku dhaartay, lain lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin aanu ka hadhin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ahi ee gaalnimada uurka ku qarsanaya, iyo waladiina kuwii haddaynay ka hadhin, fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku sugnaa, maradun, cudurku ku sugnaa, haddii aynay ka hadhin oo ka reebtoomin xumaanta, waalmurjifuuna, iyo kuwa marka argagax gelinaya, filmadiinati, magaalada argagax gelinaya, waa kuwa iyaguna munaafiqiinta ah oo waxay samaynayaan marka war soo yeedho ay war maqlaanba dadkiibay marka waxa weye warkii markaa ku akhrinayaan oo ku argagax gelinayaan, hadday doonaan sii buunbuuninayaan. Waxaa la yidhi markaysaga jab bay la kulmeen qoladii tagtay, ma maqasheen? Yani waxa weye waxaasay marka magaaladii la dhex marayaan. Markuu war soo darriyana dee waa in warkii marka waxa laga sugaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee waxaan markaa la hubin layska sheegin. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, sida aayaddii suuratu nisa ay sheegaysa. Lanugriyannaka bihim, jawaabtu waa tan, lanugriyannaka, kugu kicinne oo kugu dirnee oo kugu sallidnee, bihim yaga, humma laa yujaawiruunaka, intaa dabadeedna kulama dersayaan, fiihaa, magaalada gudaheeda kugulama dersayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa jiwaaran qaliilan, deris yar mooyaane wax kale kula dersi maayaan, oo jiwaaran la qadaro, ama ilaa qaliilan ay ilaa zamanan qaliilan, wakhti yar mooyaane wax kale kula dersi maayaan. Malcuuniina yakhrujuuna, waa baxayaan, malcuuniina, xaal la nacdalay baxayaan, ama waxay kula dersayaan wakhtiga yar, malcuuniina, xaal la nacdalay. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba, ukhiduu, waa la qaqabanayaa, waa la qabanayaa, wa qutiluu, waa la laynayaa, taqtiilan, layn baa la laynayaa. Yani ha la qabto ha la laayaa loo jeedaa, waa macna alamri, waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar looga jeedo amar. Aayaddani waxay ku saabsan tahay qoladii markaa waxa munaafiqiinta ahaa in markaa loo hanjabayo oo iyaga loo goodiyaayo. Munaafiqiintana dhib badan bay dee samaynayeen. Dhibtu ay samaynayeen waxaa ka mid a inay waxa weeye cabsigelin mu'miniintii ku samaynayeen, in warkii soo yeedhaba iyadaan la hubsan markiisa markaa ay farraqayeen, inay dadkii ku argagax gelinayeen, inay markaa jeclaayeen jab ay la jeclaayeen, inay waxaweye mu'miniintii mar waxaweeye dagaalkii bay ka reebayaan, mar waa cabsi gelinayaan, mar waa argagax gelinayaan, mar tibaaxdii soo yeedhaba markaysaga waa sheegayaan. Wakhtiyada qaarkood waxaan jirin baabay sheegayaan oo asalba lahayn oo kutiri kuteen ah ayaa laga yaabaa inay sheegaan, ama waxaan jirinba iyaguba samaynayaan. Maadaamay sidaa yihiin baa laynoo tilmaamaya, haddii waxa weye waxa ay ka reebtoomi waayaan oo ka hadhi waayaan, waa kugu sallidi doonnaa, markaasaad layn doontaa, dibna markaasayna kula joogi doonin, iyagoo malcuunin oo la nacdalay oo qaqabasho iyo layn lagu samaynayo. Waa hanjabaad aad u culus. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa waxaa ha ka hadhaan, haddii kale waxay la kulmi doonaan cuquubo ayay la kulmi doonaan, sidaa loo laayo. Calaa kulli xaal, yani waxa weeye way isqarinayeen, waxayna muujisanayeen inay toobadkeen iyo waxbay muujisanayeen. Marka wax ka soo yeedhaan inay ka toobad keeneen bay muujisanayeen. Sidaas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii ma layn, laakiin waa loogu hanjabay.
Allah wuxu uhi lain lam yantahi, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laamku waa muwati'a lijawaabi alqasam. Lain lam yantahi, hadday ka reebtoomi waayaan oo ka hadhi waayaan, almunaafiquuna munaafiqiintu hadday ka reebtoomi waayaan. Munaafiqu waxa weeye waa ka uurka ku qarsanaya gaalnimada. Waxaana laga keenay min anifaaq. Nifaaqu waa maxay? Nifaaqu waa daahirkiiyo baatinkiio iskhilaafsan. Marka korkiina waxaa laga muujisanaya islaamnimo iyo iimaan, hoostana waxaa lagu qarsanaya gaalnima lagu qarsanaya. Taasaa waxay tahay munaafiqnimay tahay. Waa isim islaami oo yacni marka waxay carabtu isticmaali jireen maaha. Waxaan laga soo qaatay min naafiqaa'i yarbuuc, min naafiqaa'i lyarbuuc. Yacni markaa bahashan walada la yidhahdee jirka u eg ayaa godka markay samaynayso waxay u samaysataa afaf bay u yeeshaa, oo xaggan markay ka qoddo xagga kalena waxay uga yeeshaa ilin. Ilinkaa kale marka waxa weeye laakiin ay dalooliso ayay ciid yar ku asturaysaa. Hadday khatari xaggan kaga timaaddo, afkii kale ee qarsoonaa ee aan muuqaalka sare ka muuqanayn, laakiin marka waxa jilicsanaaye ciidda yarun dusha saa uga saarnayd bay ka boodaysaa. Afkaa kalea waxaa la yidhaha qarsoonaan muuqanaynin baa waxa la yidhaha naafiqa baa la yidhahdaa. Marka maadaama munaafiqa daahirkiisa iyo baatinkiisa iskhilaafsan yihiin oo korka islaamnimo iyo iimaan ka muujisanaayo, hoostana gaalnimadii uu ku qarsanayo oo diinkiiyo iimaankiiba hoosta ka baxayo, saasaa munaafiq loogu magacaabay. Marka waa kufru nifaaqoo waa gaalnimo la qarsanayo. Nooc kaloo nifaaqaa jiroo ka sokeeya, kaasoo isagu macaasi iyo dembiye ah oo akhlaaqdii munaafiqiinta iyo dhaqamadii munaafiqiintoo kale lala imanayo. Aayat lmunaafiqi halaas: idaa xaddasa kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa atumina khaan. Waa kii xadiiskii sheegaya saxiixaynka. Calaamadda munaafiqu waxa weye waa saddex: hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aamino waa khiyaameeyaa, hadduu ballan qaadana waa buriyaa. Arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Yani waxa weye afartii dad wuxuu ku daray wa idaa caahada ghadar, wa idaa khaasama fajar, wa idaa wacada akhlaf. Waxaa lagu bedelay wa idaa caahada ghadar. Hadduu ballan qaado ballanka waa ballan furaa, ballanka waa buriyaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodana fujuur buu ku dhacaa iyo dembi ayuu ku dhacaa, waa xadgudbaa, ya xadgudub buu kula imanaya doodiina. Marka kaas waxa la yidhaha nifaaq camali baa la yidhahaa. Waatuu Xasan Basri nifaaqu waa laba nifaaqo, annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal. Nifaaqu takdiibku waa nifaaqa gaalnimada. Nifaaqu camal Xasan Basri baa sheegaya. Nifaaqu camal waxa weeye waa munaafiqa nifaaqiisu camaliga yahay, ee macaasida qaarkood iyo dembiyada qaarkood la imanayo, akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiinta la imanayo, laakiin ha yeeshee iimaankii asalkiisi waa ku sugan yihi oo diintii kama bixin, bilkulliya ugama bixin, laakiin macaasi iyo dembiyuu la yimi akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiinta oo kale ah. Waa nifaaq camali. Marka kuwa naarta liyo abad alaabaad bay ku waarayaan oo dabaqadda ugu hoosey naartay gelayaan. Waa kaa nifaaqiisu ictiqaadiga yahay. Nifaaqii baa waxaa loo qaybiyey ictiqaadi iyo camali. Waa gaalnimada uurka lagu qabsanayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku sugnaanayaan dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku sugnaanayaan. Waa kuwa munaafiqnimadoodu gaalnimada tahay. Ya marka nifaaqa waa in laga baqaa, akhlaaqdii munaafiqiinta waa in laga baqaa. Xasanulbasri wuxuu man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Kaan munaafiqnimada ka baqayni isagaaba munaafiqa. Hadda maarata marka la sheegayo furuuqda udhaxaysa ahlu sunnaha iyo murji'ada waxaa ka mid ah, murji'adu waxay leeyihin laa nifaaq, nifaaqaanu ka baqaynaa ma jirto. Ahlu sunnuhu waxay leeyihin nifaaq waa in laga baqaa, waa ka baqaynaa munaafiqnimada. Cumar baa Xudayfe u imanayo o odhanaayey markaysaa munaafiqiintii nebigu kuu sheegay ma ku jiraa, nifaaquu ka baqaya. Ibnu Abi Mulayka muxuu yidhi? Ibnu Abi Mulayka taabiciga la yidhahdo wuxuu yidhi adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya isagoo mucallaqa. 30 saxaabada nebiga ka midaan soo gaadhay buu odhanaya Ibnu Abi Mulayka, dhammaantood 30-kaa mid waloo ka midiba yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, naftiisa wuxuu uga baqayay munaafiqnimo. Walaalow, inaad munaafiq noqoto ma ka baqdaa? Haddaanad ka baqin hadyigii saxaabada waad khilaafsan tahay. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, hadyigii taabiciinta waad khilaafsan tahay. Man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Yani nooc nifaaqo camaliyu ku jiraa. Marka waxa weye akhlaaqda munaafiqiinta waa in la yska jiraa, aad iyo aad la ysaga ilaaliya. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, maa minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Kama mid ahayn 30-kaas saxaabi, Ibnu Abi Mulayka odhanaya, mid odhanayey iimaanka Jibriil iyo iimaanka Miikaa'iil oo kalaan ku suganahay, mid odhanayey sida murji'adu u tidhaahdo, mid odhanayay kuma jirin. Oo mid waliba uu garanaya iimaankiisu inaanu iimaankii Jibriil iyo iimaankii Miikaa'il aanu la mid ahayn. Maa minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriil wa Miikaa'il. Allah wuxuu yidhi lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomi waayaan kuwa munaafiqiinta iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda ku sugnaa maradun cudurku ku sugnaa ee qalbiga markaa waxaway ka bukay oo xagga diin ahaan uga bukay, waalmurjifuuna iyo kuwa gilgilayey ee ruxayey filmadiinati magaaladii argagax gelinayey, qalbiyadii dadka markaysaa waxa ruxayaan oo absi gelinayaan, hadday ka hadhi waayaan waxaas, yacni nifaaqa Iyo waxa weeye markaa waxa shakiga iyo qalbigu markaa inuu markaa diin ahaan buko, iyo inay magaalada argagax geliyaan, iyo inay marka waxa mu'miniinta marka waxa argagax geliyaan, iyo inay markaa ka soo reebaan marka waxa tacwiiq sameeyaan oo markaa ghazawaadkii ka reebaan, iyo inay uga yeedhaan. Lanuqriyannaka bihim, kugu sallidno, kugu dirne Nebi Maxamed oo kugu sallidnay iyaga inaad shaqo ka qabato. Summa laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila. Intaa dabadeed markaan kugu sallidno kugulama dersayaan magaalada gudaheeda, fiiha ay fi lmadiinati ilaa qaliilan, zaman yar mooyaane, wakhti yar mooyaane, wakhti kale kugulama dersayaan, Madiine kulama joogi doonaan ee way ka baxayaan ama waxay kula joogayaan. Yujaawiruunaka la yidhahdo waxa weye ila alistisnaa bacda nafyi isbaatun ee yujaawiruunaka, yacni in yaroo ay kula joogayaan mooyaane macnuhu dhacaya. Alistisnaa bacda nafyi isbaat. Waxay inta yarna kula joogayaan malcuuniina, xaal la nacdalay ama laha ficil la qadaraayo ayaa laga xaalaynaya. Yakhrujuuna waa baxayaan, waawu damiirka yakhrujuuna ku jira oo madiinay ka baxayaan. Waxay baxayaan malcuuniina, xaal la nacdalay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Ilahayna xaqiiqatan waxbuu u nacdalaa. Laazimka ka dhalanaya lacnadduna waa in naxariista ilahayna laga fogeey wey. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba, ay wujiduu, ukhiduu waa la qabanaya, wa qutiluu waa la laynayaa, waa la laynayaa, taqtiilan layn baa la laynaya. Yacnii ha la qabto ha la laayaa macnuhu dhacaya. Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, ay sanna Allahu sunnatan, Ilaahay sunnuu jideeyey, fi aladiina kuwii ku jideeyey, khalow tegey, min qablu horay u tegey, waa ummadihii hore, yacni kuwii tegey uu Ilaahay sunno ku jideeyey oo munaafiqiinta markaa waxa dhibaatooyinka markaa samaynaysa in la laayo oo shaqo laga qabto oo la ciqaabo, dee waxa weeye horaa loogu jideeyey markaa nebiyadii horeba. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, mana helaysid sunnada Ilaahay wax beddelaada u heli maysid oo la beddelo uma helaysid. Yacni sidii nebiyadii horeba inay saa shaqo uga qabtaan oo u ciqaabaan baa loogu sharciyeya laga tilmaamaya. Sunnat Allahi asana Allahu dalika sunnatan, Ilahay taa waa jideeye, jideen buu jideeyey. Fi aladiina kuwii sha'nigoodu ku jideeyey, khalow tegey, min qablu horay tegey iminka ka hor. Yani waxaa loo jeedaa yani ummadihii hore munaafiqiintii noocaas oo kale ahaa inay nebiyadu shaqo ka qabtaan markay dhibaatooyinkaa sameeyaan waa loo sharciyey. Walam tajida ma helaysid lisunnati illaahi, sunnada ilaahayna, tabdiilan wax bedelaada u heli maysid. Yani sidii nebiyada hore loogu sharciyeeyey inay markaa ciqaabaan ba adna lagugu sharciyanaya baa macnuhu dhacaya. Yas'aluka annaasu can isaaca, dadku waxay ku weydiinayaan, ay can qiyaami asaaca ama can waqti asaaca, wakhtiga qiyaamaday ku weydiinayaan. Aminta iyo goorta qiyaamadu waa goorma? Qul waxaad tihaa innamaa cilmuha, cilmigeedu wuxuu ahaaday oo keliya, ay cilmu waqtiha, yacni goorta marka qiyaamadu ay dhacayso ogaalkeedu wuxuu ahaaday cinda allaah, Allah agtiisunbuu ahaaday, cid kale ma oga, anna ma oga, cid kalena ma oga, saa ku dheh, cid kalena Allah ahayna ma oga. Wamaa yudrika lacalla asaacata takuunu qariiba, wamaa yudrika maxaa ku garansiiye ku ogeysiiye, lacalla asaacata waxaa laga yaabaad rajaynaysaa saacaddu takuunu qariiban inay noqoto daata qurbin, mid dhowaansho u saaxiiba inay noqotoad rajaynaysaa. Tarajigu wuxuu u dhacayaa nisbada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u dhacaya. Haddii taraji marka waxa la sheego oo qur'aanka laynoogu sheego, waxaa la odhanayaa tarajigu nisbada makhluuqu u dhacaya. Ama weji kale, yacni lacallada waxaa laga tilmaamaya taxqiiq, yacni dhab waxa ah oo xaqiiqo ah inay marka waxa qiyaamadu mid dhow tahay. Haddii nisbada Ilaahay markaa loo fasiro, tarajigu wuxuu noqonayaa in laga tilmaamayo taxqiiq in laga tilmaamayo. Haddii nisbada makhluuqa laga tilmaamayana waxaa loo jeedaa yani waxa weye taraji ayaa loo jeeda, waa rajaynaysa. Bacdi culamada ka mid oo yidhi lacalla markaysa mar baa loo isticmaala macna istifhaamna waa jirta. Ina Allaha Allah lacana waa nacdalay alkaafiriina gaalada ayuu nacdalay, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey gaalada saciira, naar olol badan buu u diyaariyey, khaalidiina fiiha abada. Wuxuu naar olol badan u diyaariyey khaalidiina xaalay ku waarayaan, xaal loo qadaray inay ku waaraan naarta gudaheeda, saciiro gudaheeda, xaal ay yihiin muqadariina alkhuluuda fiiha ay fi saciir. Saciira markaysa waxay u noqonaysaa yani waxa naartii, dee macna ahaan waa naarun, abadan weligood ay ku waaraan. Laa yajiduuna waliyan, waxaa naartaa loo diyaariyey laa yajiduuna xaalaynay helayn, oo la yahay waa xaal labaad, waa laba xaaloo isfangashan. Weliyan gargaare aynay helayn, walaa nasiira mid u hiiliyatoonna aynay helayn. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari, waxaan cid u gargaarta iyo cid u hiilisa toonna aynay helayn yowma tuqallabu maalinta la gedgediyaayo. Ama weji labaad, udkur waxaad xustaa yowma tuqallabu maalinta la gedgediyayo wujuuhum wejiyadooda la gedgediyayo fi nnaari naarta gudaheeda lagu gedgediyaayo, lagu rogrogayo. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan jumla musta'nafa. Ama waxaa la gedgediyaya wejiyadooda, wujuuhda laga xaaleeyo oo la yidhahdo biictibaar waxaa loo jeeda asxaabu alwujuuh. Wejiga ka fiican waxay tahay waa in la yidhahdo damiirka mudaafu ilayhiga ah ee wujuuhuhum ku sugan Baa laga xaalaynaya. Waxaa wejiyadooda la gedgediyayaa. Yaquuluuna xaalay odhanayaan asxaabu alwujuuhu, yaa laytanaa atacna, alla maan ateecno, Allaaha Allah maan ateecno, wa atacna arasuula, rasuulkana maan ateecno. Xaalay sidaa odhanayaan baa naarta lagu rogrogaya, lagu gedgediyaya. Wa qaaluu waxay yidhahaan rabbanaa rabbigayow, innaa atacnaa, annagu waxaannu ateecno oo maqalloo yeellay oo raacnay saadatanaa madaxdayadii wa kubaraa'ana iyo kuwii noogu waaweynaa baannu raacnay. Fa adalluuna waana lumiyeen assabiila, waddadii xaqa ahayd bay naga lumiyeen. Rabbanaa rabbigayow aatihim, yacni sii kuwa aanu raacnay ee saadadiiyo kubaradayda ahaa, ay actihim dicfayni, labanlaab sii, labanlaabkaasoo min alcadaabi cadaab ah. Walcanhum ilaahuw nacdal, way habaarayaan, lacnan nacdal nacdal, lacnadaasoo kabiiran weyn ilaahayow nacdal, saasay ku habaarayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadku qiyaamada inay weydiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goormay qiyaamadu dhacaysaa inay odhanayaan. Qiyaamadana waxaa laynoo sheegay calaamaadkeeda, laakiin goortay dhacayso bidabdi laynooma sheegin. Amminta ay dhacayso go'an laynooma sheegin. Cilmigeedana ilaahay baa la gaara. Qul innamaa cilmuha cinda allah, innamaana waa adaatu xasrin, waa adaad faa'iidaynaysa koobis. Allah oo keliya ayaa ogaalkeedu uu ku ag sugan yahay. Allahunbaa og, cid kale ma oga. Masalada ku saabsan salliga aynu soo sheegnay, assalaamu cala anabiyi, waxa ay ka sugan tahay Ibn Mascuud inuu marka uu yidhi markii nabiga la oofsaday, falama qubida qulnaa assalaamu cala anabiy. Daahirka riwaayaduna waxay u eg tahay saxaabadu inay sidaa wada yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay siiyeen xukmu rafci oo waxay yidhaahdeen mawquuf ha ahaato xagga lafdiga, laakiin waa marfuuc bay noqonaysaa xagga xukumka. Sidaana culamada martay waxaa ka mida Albani baa ka mid a fii sifati salaati nabiy iyo kutubihiisa kaleba. Ha yeeshee saxaabadii markaa iskumay raacin masaladaas. Xukmu rafci in la siiyana dee ixtimaal baa geli kara. Saas aawadeed culamo badan waxay u qabaan in marka ijtihaad ka dhacay tahay, waana sida lajna daa'ima fatwootay ay yidhahdeen sida saxani waa in marka la yidhahdo assalaamu calayka ayuha annabiyu. Sida kalena waxaa lagu xambaarayaa ee saxaabada qaar laga sheegay ijtihaad inay ahayd baa lagu xambaaraya. Marka sida nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam baa la odhanaya. Wakadalika Ibnu Cuthaymiin saasoo kale isaguna odhanaya oo markaa tilmaamaya ijtihaadka Ibnu Mascuud waxba uma aaba yeelayno, waxaanu raacaynaa sida markaa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam ku sugan. Calaa kulli xaal miday culammadu dee isla ogolayin maaha xukmu rafci in la siinaayo, waa mid markaa ixtimaal markaa ku jiro. Ma aqbali kartaa in markaa xukmu rafci yeelato, ayna aqbali karto inay ka baaqato. Marka mutacayin mar haddayna u ahayn laguma xambaaraayo. Marka nas sidan sheegayana ma hayno oo tilmaamaya marka uu nebigu dhinto calayhi salaatu wasalaam assalaamu cala annabiyi dhaha. Taasi hadday laazim ahaan lahaydna nebigaa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista dhammaan uu ku baray ataxiyaadka dadka barayna wuxuu ku baray assalaamu calayka ayuu ku baray, khitaab ayuu ku baray calayka. Marka siduu nebigu ku baray calayhi salaatu wasalaam in la qabsado weeye, daliil cadoo lagaga guuro in la helo mooye. Waxa lagaga guuri karana waxay noqonaysaa in ama nas la helo ama in ijmaac la helo. Saxaabada nebigu hadday ku ijmaaci lahaayeen dee ijmaacu waa xaq, waana daliil mustaqila, waa la raaci lahaa. Ijmaacina lama hayo. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood sidii bay markaa waxay ugu sugnaayeen inay markaa khitaabkii isticmaalaan. Oo Cumar bnu Khataab waxaa ka asaxday mimbarka isagoo ku sugan buu dadka beri jiray assalaamu calayka ayuha nabiyu inay yidhahdaan. Saxaabadii waa maqlayeen. Wakhtiganuu mimbarka kore ee uu mimbarka ka barayena waxay ahayd fii imaarati, wakhtiguu amiirulmu'miniinka ahaa. Saxaabadii kale inay ku inkireen lama soo naqlin. Ijmaac baabay ka dhigaan culamada qaarkood masaa'isha noocaas oo kale ah. Haddii marka waxawan yani Cumar oo kale uu ku khudbadeeyo, saxaabadiina marka waxawan ayna ku inkirin, qaar baaba heerkaa gaadhsiiya. Calaa kulli xaal maadaama khilaafkii la hayo oo markaysaga walow mawdican inaan laba ictiraadin be ijmaaca markaysaga in la yidhahdo nadar baa ku sugan oo marka taasi waarid noqon mayso. Laakiin waxaa laga qaadanayaa in sida marka uu sheegay inay waxaweye saxaabadii kalena u taqriiriyeen baa laga qaadanaya, inay u taqriiriyeen baa laga qaadanaya. Adif ilaa dalika axaadiista la soo wariyey kala duduwan ee tilmaamaysa in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka siduu u sheegay, hadday tahay xadiiska Caaisha, hadday tahay xadiiska Ibnu Cabbaas, hadday tahay xadiiska Ibnu Cumar, hadday tahay xadiiska Abi Muusa, yacni axaadiista marka kala duwan ee soo aroortay waxay tilmaamaysaa iyaduna saasay tilmaamaysa. Xadiiska Abu Muusa Alashcari iyo xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo xadiiska Ibnu Cumar Iyo xadiiska Caaisha intuba waxay sheegayaan iyaguna assalaamu calayka ayay sheegayaan. Way jirtaa laba riwaayo oo la soo wariyey oo midna xadiiska Ibnu Cumar ku saabsan, midna xadiiska Caaisha ku saabsan. Sheekh Albaani laftiisuna uu cuskanayo o deliishanaya, una odhanaya waa suganta, laakiin riwaayada riwaayaad kalaa khilaafsan. Bale waxaa jirta markaa xadiiska Ibnu Cumar riwaayaadka sixada badan li waxay sheegaysaa assalaamu calayka sheegaysaa. Saas aaweed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen yacni waxa weeye waa khata in xadiiskan markaa sidan lagu soo wariyey assalaamu cala anabiy, ee waxay macruuf ku ahayd markaysa markaa oo maxfuud ah xadiiska Ibnu Mascuud inuu yahay, isku cid baana soo warinaysa. Isagu wuxuu leeyahay marka Albaani maanic kuma sugna cidda markaa Ibnu Cumar ka soo warinaysa inay Ibnu Mascuudna ka soo warisay, yacni waxba maanic kuma sugna, waa tacadudi kartaa buu leeyahy. Laakiin xufaadda qaarkood oo culammadii hore ah waxay tilmaameen in maxfuudku sida kale yahay. Waxaan jeclahay inuu ahaa Bayhaqi. Calaa kulli xaal, maadaama sidaas markaa waxa weeye waxyaalahaasoo dhammi ku tusinayaan, sida saxiixi waxay noqonaysaa in assalaamu calayka la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.